SSC dhisnaanteeda haddaa rag iyo dumar, cuqayl, waxgarad, hooyooyin, shacab, ciidan dhisan, intayadaasba waxaan u taaganahay dhisnaanta SSC. Waxaan leenahay SSC ha jirto.
Horta reer Gaalkacyood baa tahay oo SSC malaha waanad aqoonba. Anaa kuu sheegaya SSC waxay tahay. SSC waa Sool iyo Sanaag weeye. Sool iyo Sanaagna waa dhul halkaa Ilaahay dhigay oo Somaliland ka tirsan. Dhulkuna ma dhintaa lagaa yidhi. Laakiin halkaa aan kuu saxe, anaaba kule dadka degani ha noolaadeen, dadka Sool iyo Sanaag degani ha noolaadeen, anaa kule. Inanta hadalkeeda ku fogaan mayo. Laakiin maanta waxaan rabaa nimankii Dhulbahante inaan su'aal weydiiyo. Dhulbahantaan maanta su'aalo weydiinaya. Dhulbahantoo hoosta ka galay nimankaa ku soo duulay bariga Sool ee waxa weeyaan muddada faraha badan shirarka badan u yeeshay siday Somaliland u dibandaabiyeyn lahaayeen, ee kii ugu dambeeyeyna halkaa iyo Jigjiga uga soo amaamuday, ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Nimankaa hoos galay baan su'aashaa weydiinaya. Niman yahow, waad ogeydeenoo calankan buluugga ah ee Soomaaliya ay halka kan la meeraysato ee ay ku keliyowday, waxaan idiin sheegayaa shan gees baa ku yaalla, xidig baa ku taalla. Xidigtaasi shan gees bay leedahay. Shantaa gees waxa loo taagay waa shantii Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed waa Jabuuti, NFD, Soomaalida Itoobiya, Somaliland iyo taa imika Xamar ka talinaysa. Soo saamaa shantii gees saddex baa hore loo waayeyba. Calankii xunkahaa lama bedelilo, waa kaa, iyadoo ay saddex ay hore u lahaayeen. Labadii kale ay isku tageenna way kala tageen. Meeshii maxaa soo hadhay? Soomaaliya hal gees bay la meeraysanaysaa, soo maa? Ila nimanka halkaa Jabuuti joogaa calanka shanta gees lama aaminsana, mana yaqaanaan, calankoodana maaha. Nimankaa Soomaalida Itoobiya waxa weeyaan calanka shanta gees ay la meeraysanayaan, mana yaqaanaan, calankoodiina maaha. NFD ka shanta geesle calankoodiina maaha, mana yaqaanaan. Annagu kan iminka shanta geesle ay la meermeeraysanayaan dee shaqa kuma lihin. Eeg, calanka kanay la meeraysanayaan ee shanta geesle, dadkii ay meesha ku sasawirteen ay ku qorqorteen, nin waliba calan gaara buu leeyay, nin waliba meel gaara buu taagay. Horta taasi waa taa. Iyadoo ay sidaa tahay, Somaliland waa dal halkaa jooga oo madax bannaan, waa dalaa ka tirsan tihiin, waa dalaa maamulka wax ku leedihiin, waa dal waxa weeye dee xuduudihiisii ku jirtaan aa ku nooshiin, waa dalkiinii, idinkama xigo. Hase haatee su'aashan idin weydiinayaa waxay tahay, Soomaaliya waa taa, Soomaaliya waa taa. Waxa weeyaan iyadaa shan u kala jabtay, maamul goboleediyo waxay ku kala sheegtay, iyadaa u kala jabtay. Kuwii waxa weeyaan aaminsanaa ee fikraddeeda ku hoos jiray ee ku hoos noolaa ayaa kala wada yaacay, oo waad arkaysaan Puntland iyo Soomaaliya isma arki karaan. Taa Xamar ka talinaysaa isma arki karaan. Xukuumadda Xamar ka talinaysa iyo Puntland oo waxa weeyaan iyada ku hoos nooloo calankeeda sidato la mabda'a baan is arki karin. Waad la socotaanoo dee Daniga hadlayay baa hadallada kuwa kan ku hadlayey.
Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib. Hadda dowlad dhis baa laga hadlaya, dib inaan loo yegleelin shir dib u heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaaliya haddana hala isu keeno.
Sida oo kale Koonfur Galbeed oo iyaduna calankan buluuggaa aaminsan oo ku hoos noolayd oo Ilaahay kuuma daraaday mabda'a kan la dhacsanayd. Haddaba waa Soomaaliya qura meesha idinka hadlaya, waa tii is ogolayd iyadu lahayd Soomaaliya aanu nahay, maamuladeeda iyo nidaamyadeeda casriyadda iyo waxaan ka sheekeynaysaan ka hadlaya. Somaliland iyada amuuraheeda weli ma soo gelin. Ilaahay kuuma daraado. Koonfur Galbeed oo iyaduna mabda'a Soomaaliya aaminsan iyo waxa kale Soomaaliya jirtaba uma aqoonsaniye, Soomaaliya wax jiraba uma aqaaniye, mabda'a kan aaminsan, iyadana xaaladeedu halkay maanta maraysaa? Waxay maraysaa inta calankii shanta gees lahaa iyo waxa kale ay la meeraysanayeen inta sidaa loo jaro in kii Itoobiya la saaranayo oo askartii Koonfur Galbeed ay saa samaynayso. Ila daawo muuqaalkan.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cado Xamar ka daran.
Waayahay, Soomaaliyadii is ogolayd ee Ilaahay kuuma daraaday ee waxa weeyaan calankaa buluuggaa wada ogolayd, maanta waa kaa midiba meel ka booday. Amnigeeda waa la og yahay halku marayo, oo dowladdaa dhan waxa weeyaan halkaa ka sheekaynaysale waa la aqoonsan yahay. 4 kilomitir kama taliso, uma wada maamuli karto, meel walba isbaara ugu go'an. Su'aal baan haddaba idin weydiinayaa nimankiina Dhulbahantow.
Waxaad tidhahdaan midnimaanu ilaalinaynaa iyo midnimo Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Calankanay Soomaaliya sidataa waa kaa shanta geesle. Nin waliba halkii ku beegnayd buu ka baxay. Oo waxa weeyaan wariyaa hore idinku sheegayoo anna ma aaminsanin calanka shanta geesla, qaybna kama ihi. Jabuuti ma aaminsana oo qaybna kama aha. NFD ma aaminsano oo qaybna kama aha. Waxa weeye Ilaahay kuma daraa, Soomaalida Etoobiya ma aaminsano oo qaybna kama aha. Horaan idinku sheegay. Halkaa markay sheekadu marayso, horta calankan ay la werwareegayaan waa calan dhintay isagu, waa fiyamuut, waa tegey kaasi, waa ku daayey. Halkaa markay taagan tahay, waxaa leedihiin midnimadii Soomaaliyaanu ilaalinayna. Waxaa leedihiin calankan buluuggaa baanu sharaftiisa ilaalinaynaa. Calankan buluuggaahina waa calan lagu kala tegey. Hore la isuguma imanba oo saddexdaasi ma iman. Meeshii laba gees baa yaallo, mar isu tegey, markiina kala tegey imika. Taasi waa taa. Halkaa markay marayso, calankaasi horta waa calan dhintay, waa kow. Haddii la eego manfac oo la yahay war nimankaasi ma manfac bay halkaa ugu dhimanayaan? Waxa weeye halkaas Xamar waa joogtaan oo idinkaa waxa weye Ilaahay kuma daraadee hoos yaacaya ele midnimadii Soomaaliyaanu ilaalinaynaa. Bal maxaa manfac idiin yaalla? Maxaa ka tihin meesha? Wax madaxa maxaa ka tihin? Aniga oo Isaaqa waan habeene iga degin, waxa weeyaan miduu shaqo tegay mooyaane, oo aan waxa weeyaan ogolayn oo dalkayga Somaliland aaminsan ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo Ilaahay baa kuma daraaday golahaaba waxa weeyaan maamulkooda haya. Kamana midihi, mana aaminsani. Nin shaqo tegay unbaa tegey. Haddana adigoo le calankii buluuga ahaa baan hoos hordaya, adigoo le waxa weeye midnimadii Soomaaliyaan ilaalinaya, adigoo halka kan waxa weeyaan boodaalaysanaya, ayaan kaaga saamayn badana, waan kaa madax sarreeya oo aanad waxba ka ahay. Manfac hadday noqotona waa kuu kaa oo waxba kama tihid. Haddii laga tegi waayo, askari baa lagu ogolyahay ilaaliyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadba ninkii madax noqdo oo isagu xabadda isaga dhigo oo ugu horreeyo dhinta, inaad wadka u xidhato tuutaha ayaa lagu ogolyahay haddii laga tegi waayo. Wax kaloo aad meeshaa ka tahay oo muuqdaad la soo baxaysa ii sheeg. Waxaad ugu xiranaysaa halkaa ii sheeg. Ilaahay kuma daraado. Maanta oo ay tahay halkaa Somaliland waxay rabtay inay waxa weeyaan meel sare idin gaadhsiiso oo xusbiyada halkaa annaga aanu maanta isku haysano, aanu madaxa iskula jirro Isaaq dhexdiisa, annagaa rabnay inaanu dhibaatada isdhaafino oo xusbin aanu ka soo saarno halkaa iyo Samaroon, xusbin aanu ka soo saarno halkaa iyo Ilaahay kuma daraado Dhulbaantay, midna Isaaq yeesho, saddexdaa xusbi oo waxa weeyaan laba kala xanaaqaa noqoto baashu oo annagana hawshan ina dhaafto aan isku meeraysanayno. Waa marka iyaga iyo waa riwaayadda tani ayna dhaafto, Somalilandna taa ballaaran noqotay. Waxa weeye nin waliba dantiisa ka dhex arkayo. Hase ahaatee maanta markay ugu dhadhaweeda Ataash iyo Xagla Toosiya yaacayeyna oo idinkan ka dhooqeeyey, Xamarna wax kuma haysaan. Somalilandna raggii waxa weeyaan madaxtinimada u tartamayey ee hanka lahaa waa idinkaa ka ciideeyey, bariiska waa idinkaa ka ciideeyey. Ilaahay idinma daraado. Hal su-aal baan haddaba idin weydiinaya. Markay maanta halkaa Soomaaliya marayso, calankii shanta gees lahaana uu dhintay, Ilaahayba kuma daraaday, manfacna aanad meesha ku hayn, waxna aan lagaaga ogolayn, kii wax kaa oo kuu ogolaa aad ka sii cararayso, waxaad ii sheegtaan bal waxa Soomaaliya ugu xilanaysaan. Bal waxaad ii sheegtaan sida calankan ay idinku aa sheegaysaan aa leedihiin sharafkiisaanu ilaalinaynaa ee buluuggahay shanta geesle idinku sidaa isugu keenaysaan. Bal fadhiista oo waxa weeyaan maskaxda ka shaqaysiiyo, idinku itusa sidaa idinku isugu keenaysaan itusa. Haddii de calan laba geesle la samaynayo ama calan hal geesle oo calankii hore la tuurayo socon waaye, oo macno kale waa macno kale taas, oo dib loo heshiinayo oo waxa weye arrinta laga wada hadlayo. Laakiin calankii hore aan ilaalinayaa oo aan karaamadiisa iyo sharafkiisa ilaalinayaa shangeesle, war shangeesle dhimaye, bal waxa Soomaaliya ugu xilanaysa idinku ii sheega. Su-aasha taasaan idin weydiinaya. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabade.